Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxib yaal, aad baa idiin salaamay. Maanta casharkeena wuxuu soo gaaray meel waxaa weeye very interesting. Waxaa rabnaa qaybta inaan ku bilownay casharkeena koowaad oo ku saabsan digital marketingka. Waa muhiim waxa weeye marka ganacsi e-commerce aad bilaabaysid inaad ka fikirto qaybtan digital marketingka, waayo traffic baa u baahantay inaad soo heshid. Traffickaas marka waxaa loo soo heliya qaab waxa weeye digital. Marka casharkan waxaan ku baran doonaa sidee u soo helina waxa weeye trafficgeena e-commerce. Waxa weeye trafficga, saaxib yaal, shan buu u kala baxaa. Halkan sidaa ujeeda waxaa ku qoran the five types of traffic. Digital traffic marka u baahanta inaad heshid, waxa weeye shantan wado un baa lagu helaa. Marka mid mid baa insha Allah u dul istaagaya. Halkan the main points baan uga hadlayaa insha Allah. Casharkii qaybta madaxa yoqodno, saaxib, slideskaas waxa weeye more detail insha Allah ku sharixi doonaa. Saaxib yaal, saa ujeedaanba, qodobkeena ugu horeeya wuxuu noqonayaa social media marketing. In aad isticmaashay waxa weeye social media marketing si aad u heshay waxa weeye traffic. Marka maxaa hoosgelaya waxa weeye social media marketing? Waxa hoosgelaya, saaxiba, inaad isticmaashid Facebook, inaad isticmaashid waxa weeye TikTok, inaad isticmaashid waxa weeye Snapchat, inaad isticmaashid waxa weeye Pinterest haddii aad waxa weeye ka isticmaalan dadka gaar ahaan qurbaha joogo, waayo traffic badan laftigiisa ee ku jiro. Haddii aad isticmaali ka dhigna, sidoo kale waxaa isticmaali kardha adiga waxa Instagram. Adiga social media marketing waa inaad isticmaashaa, waayo halkan number badan oo waxa weeye dad abaa isticmaalo social media marketing. Markii aad productigaaga iyo servicekaaga aad kusoo bandhigtid, waxaa helaysaa waxa weeye traffic badan oo digital oo soo booqanaya waxa weye storekaaga iyo website-kaaga ama waxa weeye pageskaaga, akoonkaaga kala duwan aad ku leedahay social media. Marka number one waa inaa waxa weeye social media marketing aad isticmaashid. Dadka TikTok jooga inaad productiga aad tustid, aad u sharaxdid. Dadka Snapka jooga, dadka Facebooka jooga, adiga kulli inaad wadayso dabcan muhiim ma ahan, laakiin inta aas leeda mataqaanaa productiga relevant buu leeyahay baa isticmaalaa. Tusaale aniga waxa weeye social media waxaan ka isticmaalaa Facebook, waan ka isticmaalaa serviceka productigeena shirkadeeda mataqaanaa presence bay ka tahay ama xaadir bay ka tahay. Sidoo kale waxaa isticmaalaa YouTube. YouTube-ka asna hoos imaada social media marketing wuu ku jiraa. YouTube-ka waan isticmaalaa, TikTok-gana waan isticmaalaa, Instagram-kana waan isticmaalaa. Sidoo kale waxa loo yaqaano Telegramna waa isticmaal. Marka anaga hadda afarta waan isticmaalaa, laakiin adiga waxa weeye kaa rabtid baa isticmaali kadhaa. Snapchat waa ku darsan kadhaa, sidoo kale waxaad ku darsan kadhaa waxa weeye TikTok hadda maanta waa ku darsan. Marka muhiim weeye social media marketing waa number koowaad inaad ka fikirtid weeye saa traffic meesha uga heli lahayd. Qodobkan labaad, walaalayaal, wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaana ads ama advertisement baa laga soo gaaray, xaysiinta. Inaan xaysiin ku sameyno waxa weeye internetka si aan traffic aan u helno. Okay, social media laftigiisa kan kore baan xaysiin ku sameyn karnaa. Halka wax yar inaan ku waradhaan ma rabo. Social media marketing marka wax waa in productiga online laga helaa, Instagram waa in laga helaa, TikTok laga helaa, YouTube laga helaa, Facebook, adiga inaha mid ka mid waa in laga helaa. Tan laakiin markaan xaysiin baa raacsan, tan xaysiin ma raacsan, just waa soo post garanaysaa productigaagii. Tan laakiin sax, laakiin xaysiin baa raacsan. Xaysiin maxaa ka mid ah? Marka social media ads ba laftigiisa isticmaalaysaa, Facebookii, Instagramkii, waxa weeye TikTokii, intaas oo dhan ba xaysiin waa ku sameyn karnaa si aan traffic aan u helno. Qodobka labaad oo adska hoos yimaadna waxaa waye, saxabayaal, search engine inaad ku samayso isna xaysiis. Tusaale kale Google-ka iyo YouTube-ka baa ugu waaweyn search engine adduunka xaysiinta lagu sameeyo. Marka search engine asaga waa inaad xaysiin ku sameyn kartaa, qasab ma ahan. Haddii aragtid Facebook iyo TikTok iyo social media haga xaysiis gaar waa ku samaysan kartaa. Haddii aad aragtidna Google-ka iyo mataqaanaa YouTube waa ku samaysan kartaa. Macnaheedu kama wado inaad kulli waxaan kuu sheegayo aad wada samayso, lacag ku bixisid. Hadda aniga waxa weye Google Ads iyo waxa weeye YouTube labadaba ma isticmaalno. Xoogga waxaa saarnaa social media si bilaash inaan waxa dadka barto usan kadib. Marmar baa laga yaabaa inaan isticmaalo social media ads, tusaale inaan Instagramka aan xaysiis ku sameyno, campaign ku sameyno, iyo marmar Facebook inaan ku sameyno. Laakiin YouTube search-ka ma isticmaal, xaysiinahan uma isticmaalin. Dee xaysiin waxaa ka wadaa in aad lacag siisa. Gadaal baan ku ogaan doonaa qaabka Facebook xaysiin loo sameeyo. Lacag baa siinaya waxa weye Facebook, lacag baa siinaya Google. Waxaa leenahay serviceka aan productiga noo xaysay, dad badan oo marka reach garanaya campaignka. Qaabkaasaa loo yaqaanaa waxa weeye adska. Ka saddexaad adska hoos imaan waxaa website bannerska weye, inaad waxa website waaweyn bannerada intii space aad ka kireysatid aad lacag siisid. Tusaale ahaan aniga website-kayga baad la soo xiriiraysaa, dabcan xaysiin ma sameyno. Website-yada qaar waxaa jira waxa weye haddii aad la xiriirto ku ogolaanayo portion ka mid a website-kooda ama qaybta u karta ama space kaa siinayaan servicekaaga kugu xaysiin. Tusaale anaga la soo xiriirta, waxaa leedahay xaysiis baan ay sameeyay, website banner baan ay igu sameysay. Marka website galabasha dadkan buu ka soo muuqanaya servicekaaga, ani lacag baa siinaysaa. Saasa marka la website banners inaa xaysiis ku bixisid weeye. Dabcan hadda ma sameeyo, laakiin website waxaa jira qaabka u diyaarsanoo traffic badan leh ku xaysiinayo. Laakiin Google-ka iyo waxa weeye search engine guud ahaan iyo social mediahaba waa isticmaal. Marka Tanna muhiim. Marka somehow marmar inaad isticmaashid waa muhiim, weliba gaar ahaan Soomaalideena waxay ku badan yihiin Facebooka iyo waxay ku badan yihiin waxa weye Instagramka. Labadaas haddaa xoogga saartid, kaaga filan ads ahaan. Google-ka iyo waa case kale wey asaga. Markuu productigaaga markuu aad marka international aadana xooga saarayo kala baan sameeyaa, laakiin Facebook iyo Instagram xaysiisaan kaa badan. Saaxiib yaal, qodobkeena saddexaad oo lagu heli karo digital traffic waxa waa inaa isticmaal wax loo yaqaano SEO, search engine optimization baa la muhiim weeye. Qaybtan qofkii isticmaalaa waa qof waxa weeye more digital marketingka aada u fahmay weeye. Marka maxaa laga wadaa SEO, saaxiib? Waxaa laga wadaa si bilaash ah inaan traffic aan u helna. Kan maxaa ku bixina? Lacag saan ogeedeenba, laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay asaga bilaash ba waxaan ku helinaa traffic. Waa inaan marka kasoo muuqato platformyada loo yaqaanay search engine adduunka u waaweyn. Number one waxaa kamid ah waxa weeye Google-ka. Google-ka waa search engine adduunka ugu weyn, number one weeye. Marka tusaale kale, haddii website-kaaga uu kasoo muuqdo Google-ka, SEO-gaagu aad buu u fiican yahay. Haddii laga waayo Google-ka, xataa page koowaad, page labaad, page saddexaad, pageka afar ilaa page 10, haddii laga waayo website-ka ama productiga, SEO-gaaga wuu liitaa. Aniga businesskayga lacag baan ku bixinaa somehow waxa SEO, waayo waxaa noo degsan waxa weeye plugin waxa weeye SEO-ga waxa weeye waxa naga caawiy. Marka SEO-ga labaad ee adduunka ugu weyn asna wuxuu noqonayaa YouTube-ka. Dad badan xataa ajaanib iyo Soomaali isku jira waxay ka aaminsan yihiin YouTube-ka inuu social media. Halkan waa kasoo sheegay, wuu ku jiraa social media, laakiin number one qaabka loo sameeyey platform ahaan search engine-ka labaad adduunka ugu weyn waa YouTube weye. Haddii maanta product ama wax un aan Google-ka ku qoray, qaybta videoska aan tago, YouTube ahaan buu kugu saaraya. Marka waxaa ogaataa YouTube-ka in loo dhisay qaab search engine weye, saa ogow. Number one waa haddii lagu weydiiyo YouTube ma search engine ba mise social media, su-aasha koowaad jawaabteeda kuu saxmanata 100% waxaa weeye waa search engine baa leedahay. Kadib haddana wuxuu noqonayaa waxa weeye social media buu ka mid noqonaya, laakiin marka la qaybinayo xoog wuxuu hoos tagaa SEO ga hoos tagaa. Marka Google-ka iyo YouTube-ka. Kan saddexaadna asalisan waxa weeye Yahoo-ga weeye. Yahoo-ga annaga hadda ma isticmaalno, dadka xataa waxa weeye ajaanibta xataa ma sii isticmaala. Waxyaalaha mataqaana wadamada reer galbeedka wuu ku haray, laakiin waa asna waa search engine weeye. Yahoo wax badan baa laga helaa, weliba dadka mataqaana tradingka iyo investmentiga iyo maalgashiga, stock market, cryptaha sameynayo kale. Page waaweyn buu leeyahay Yahoo-ga oo financial u qaabilsan. Marka asna saddexaas uu u kala baxaa, waa YouTube-ka iyo Google-ka number one iyo waxa weeye Yahoo. Marka SEO-guna waa muhiim, casharana waa uga hadli doonaa sida waxa weeye SEO-ga aad isaga hagaaji doonto insha Allah. Qodobkeena afraad, saaxiib yaal, oo aad ku heli kartid traffic digital waa inaad isticmaashay waxa loo yaqaano influencer promotion. Maxaa ka mid ah dadka macnaha saameynta leh in aad waxa weeye platformyadooda aad kasii faa'iidaysatid? Qaabkaasna waxaa ku heli karnaa traffic. Waxaa ka mid ah blog, qof blogger ama website weyn oo blogger oo caan ah baad la xiriiraysaa. Tusaale oo kale waxa weeye productigaagu waa skin care-ka iyo make upka iskar, gabar baa tahay inaad businesskaas samaysan rabtaa. Marka website waxaa jira marka waaweyn oo qaabilsan keliya inay ka hadlaan skin care-ka iyo waxa weeye make upka. Taa macnaheed waxay marka dadka website ku xiran oo traffiga marwalba akhrista waa dad more interest ku ah waxa weeye nichekaas iyo productigaas iyo fieldigaas. Marka business cusub markaad samaysid, aad lacag siisa qofka waxa website-ka iskale, aad aniga hal articleka ii soo geli, articleka aad soo dirtay adoo businesska ku xaysiinaya, productigana ka sheekeynaya, faa'iida ka sheekeynaya, maqaal ka soo qoray, sawirada iyo linkiga website-kaagana aad soo gelisid, dabcan more waxa weeye probability inay traffic badan kusoo raacaan. Waxa weeye isticmaal. Marka waa la dadka saameynta la waa la isticmaal. Inaad taqaanaan ba laga yaabaa yarka TikToka oo madowga oo waxa loo Khaabi la dhaho, waxa weeye qaab xataa wuxuu u shaqeeyaa influencer promotion. Waxa weeye shirkadaha adduunka ugu waaweyn oo brandska dharka haddii noqoto, Adidas haddii noqon lahayd, iyo shirkadaha waxa weeye barafoonada iyo bangiyada xitaa waxa weeye Carabta ugu waaweyn oo kale, wax xaysiin buu u sameeyaa. Marka dadka influencerka waa laga faa'iideysta. Xataa Soomaalida TikTok ku jirto caanka waad ka faa'iideysan kartaa. Waxaa leedahay waxay productiga soo galay, serviceka iyo xaysiin. Marka maxaa ka mid ah blogga? Waxaa ka mid waxa weeye podcast. Hadda podcast anaga Soomaali waa ku yarnay, laakiin channelta podcast aad buu isticmaalaa. Waxaa ka mid waxa weeye forumyada baa ka mid ah, groupyo waxa weeye forum ahaan u samaysan, anaga aad baa uga sidoo kale, iyo groupska Facebook kale. Group baa wuxuu ka hadlayaa mataqaanaa group waxa inuu haysto 100,000 oo qof oo follower inuu haysto laga yaabaa. Marka waa la xiriiraysaa, influence ahaan baa uga faa'iideysanaysaa, maadaama ay dad badan meelaha ay joogaan. Adiga marka waxaad more waxa weeye attentionkaaga inaad traffic aad ka heshid. Marka waa la isticmaalaa qaabkan, waa muhiim haddii ay isticmaal dadka caanka ah kale Soomaaliya TikTok hadday lacag soo dhahdo iyo yes, waa good idea, waana kugula tini, waayo qofku markuu magac sameeyo wuxuu sahlayaa inuu dad badan gaaro, waayo dad badan follow badan. Qodobkeena ugu dambeeya ee shanaad, saaxiib, waxa weeye waa email marketing. Aniga qaybtan runtii aad baa u jeclahay. Intaan way sii kala baxaan, waxay usii kala baxaan cold, Warm iyo hot bay usaga. Macnaha waxaan ka wadaa waxa weeye, midna waa mid iska qabow oo dad yar baa laga helaa, midna warm weeye oo xoogaa traffic fiican baa laga helaa, midna waa hot weeye oo traffic badan baa ka heleysaa. Casharka slideska baan ku sharixi doonaa insha Allah, qaybtaas waa daysanaya. Marka email marketingka si hordhaca baa idinkugu sheegaya, asagoo hot weeye. Wuxuu hot ku yahay waxa weeye, qofka email marketing sameynayo productiga wuu yaqaana, adigana wuu ku yaqaanaa. Marka traffic laba qaab baa loo helaa. Qofka waxa weeye customerka markuu adig ku yaqaano, markuu productiga yaqaano, qofka waxaa la hot customer bala check out caadi wey, isla markii wuxuu ka iibsanay. Marna waxaa dhacdo adiga inuusan ku aqoon laakiin productiga yaqaan, markaa warm buu iska tegaya. Ama waxa weeye adigu ku yaqaana, productiga ma yaqaana, warm buu labadaas buu isku vice versa buu isku noqonaya. Markana waxa weeye adna kuma yaqaano productiga, markaa waa cold traffic baa ama waxa weeye traffic qabow wey. Macnaha qof markuu hot yahay waa markuu rin inuu product ka iibsaday wey. Marka waxaan ku baran doonaa qaybtan sidee waxa weeye traffic looga dhigaa hot customer isla markii wixii product ka iibsada. Qayb dambe baa ku baran doonaa. Marka waxaan ka wadahaa digital marketing, saaxiibayaal, muhiim meelaha marka waa meelaha traffic ganacsiga aad ka heli karto. Dabcan waa dareemi karaa marka qofka business cusub bilaabo, traffic baa u baahan tahay, follower baa u baahan tahay, wixii wax ka iibsado badan. Marka social media isticmaal, Instagramka, TikTok iyo Facebook iyo Snapchat, soo geli productigaaga, ka hadal, video soo geli, sawiro soo geli, dadka u sharax. Xaysiinta waa isticmaali kadhaa, Facebook ad, Google ad waxa weeye iyo TikTok adka dadaartaasna waa isticmaali kadhaa. SEO-ga muhiim weeye, saaxiib yaal, website-ka inuu kasoo muuqdo waxa weeye Google waa muhiim. Marka website qaabka Google loogu xirana waa idin bari doonaa insha Allah, casharo gaara baa ka diyaarinaa qaybta. Marka waxaa sahalta dad aana ku aqoon inay waxa weeye traffic aad ka hesho. Aniga hadda tusaale kale blogger bahay, article qornaa. Article waxaa jira aan ka qornaa sidee online lacag loogu sameeyaa. Google-ka caan buu ka yahay website-ka qaybtaas article-ka bas. Dad badan baa waxay baa aad runtii u akhrisa. Marka haddii aad ku qordhay sidee online lacag looga shaqeeyaa, website-yada wuxuu kan website kuu soo boodayo. Qofku markuu ku qori meesha aniga ma yaqaano, laakiin website-kayga markuu ku dhufto wuu daalacanaya waxa weeye article. Marka halkaas waa traffic baa ka helay aniga aan aqoon website-kayga aan aqoon. Marka waa bilaash kan SEO wala. Marka Google-ka traffic fiican baa laga helaa. Kan waxaa lacag ku bixisay, kana dee akoonaan leedahay maalinta shaqa gelinaysa kan, laakiin hal mar article soo gelinaysa, just Google-ka ku xiraysa, traffic bilaashna waa. Marka kan waa free traffic weeye, by the way, waan aad buu u fiican yahay. Aniga runtii aad baa isticmaal, xoogana waa saaraa. Influencerka aniga ma isticmaalo, maadaama since aniga aan influencer ahay laftigayga, waxa weeye aan dee YouTube leeyahay oo Instagram leeyahay, TikTok leeyahay, laftigayga dad badan community fiican ay igu xiran yihiin, xoogaa fiican. Ma u baahna inaan aniga influencer isticmaalo, laakiin adiga hadda businesska cusub waa dareemi kartaa. Beriga aan business bilaabaya waa isticmaashin influencerka. Marka muhiim wey inaad isticmaasho dadkaas aad la xiriidho, dad ku xiran yihiin, si traffic fiican aad uga hesho. Waa caqli waana shortcut weeye qaabkaano, traffic fiican baa ku helaysaa. Email marketingkana wasna waa muhiim, insha Allah waa ka hadli doona. Marka insha Allah qaybta inaa fahanteen umana saaxiib yaal, aad baa idin salaamaya, maalin wanaagsan.